Weli Hargalka ayaa daawanaysaan, waxa uuna toos idinkaga imaanayaa xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan qaar ka mida odayaal u tegay Al-Shabaab dhowaantan ayaa waxaa lagu xiray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulan ayaa waxaa yeeshay laamaha amniga ee magaaladaasi, waxayna ku ansixiyeen in xabsiga la dhigo odayaashii iyagu kulanka la yeeshay Al-Shabaab ee goobaha ay joogeen ugu tegay. Haddaba warbixintan waxaa Hargalka u diyaariyey oo soo koobaya waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Mooge.
Kadib kulan ay magaalada Beledweyne ku yeesheen saraakiisha hay-adaha amniga iyo laamaha cadaaladda ayaa la isku afgartay in dhammaan lasoo xiro odayaasha dhaqanka ee dhowaan u tegay ururka Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood isla maalintii shalayba xabsiga loo taxaabay. Saraakiisha hay-adda ammaanka ayaa sheegay inay marnaba la aqbali karin in si xor ah ay magaalada isaga joogaan odayaashii lasoo macaamilay ururka Al-Shabaab. Suurtagal maaha in odayaashii dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada aas-aasna u ahaa dowladnimada ay maanta haysano in haddana ay u tagaan Al-Shabaab. Waxaan haynaa codad sir ah oo laga duubay, qaarkood xabsiga ayaan dhignay, kuwo kalena waa lagu raad joogaa, ayuu warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay ku raad joogaan islamarkaasna cadaaladda la horkeeni doono, sida uu hadalka u dhigay, ganacsato lacaga ku taageera ururka Al-Shabaab, weliba si ka baxsan, ayuu yidhi, xayndaabkooda shaqo. Al-Shabaab ayaa dhowaan deegaanada ay maamulaan ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxa ay isugu yeereen odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada golaha shacabka. Lama ogo waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac, hase ahaatee inta badan odayaashii ayaa xabsiga la dhigay markii ay dib ugu laabteen deegaanadii ay markii hore kasoo tegeen. Sidan oo kale waxaa horay odayaashii dhaqanka ay laamaha ammaanku u sheegeen in la xiri doono marka ay soo caga dhigtaan deegaanada ay ka tirsan yihiin gobolka Gedo ee ka mid ah maamul goboleedka Jubbaland.